Waxaa aada idaacadaha uga baxayay in imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduunka ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan, inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan, suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin. Gobollada natiijada ka soo baxday oon ognahay gobollada qeybtood COVID-19kiina inuu jiray, una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qeybtiis ka qaxeen, natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay habboon tahay marxaladan inay natiijo fiican keenaan, maadaama muddo badan ay soo halgamayeen, wax soo baranayeen. Weliba waxaa la rabaa marka xaaladaha kan oo kale dhacaan, adduunka o dhanna ka dhacday. Waxaa jira hadda COVID-19 markuu dhacay, iskuulaadkii o dhan waa la xiray. Ardada xoogooda evaluation baa lagu sameeyey. Marka la fiiriyo imtixaamadooda horeeto, waxaa loo qiimeeyey performancegooda horeeto oo darajooyinka lagu siiyey. Wadamo badan methodologygaasi qaateen. Marka in Soomaaliya oo maanta u baahan ardaygii oo runtii dowladda in uu dowladdu ay ardayga wax siiso oo tacliintiisa siiso iska badaaye, iskuullada ama dowlad ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, waalidiintu iyagaa lacag ku bixiyo. Xaqiiqada jirta waa saas. Ardada iskuulaadku waxay ku socdaan ama dowladdu markaa ha dhisto, gacanta ha ku hayso, feega ardada ay bixiyaan ayaa saldhig u ah. Kab waa jira. Marka ardaygii isaga kharashkiisa la baxayay, dadaalka badan bixinayey, in natiijo uusan ku farxin ay soo baxdo, waxa ay keenaysaa nidaamka maamulka ee wasaaradda uu u dhisan yahay in wax lagu noqdo weeye. Waxaan ugu baaqayaa, maalin dhaweed ku faraxsanahay in maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyeen gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa gobol walba tacliintiisa in lagu wareejiyo oo tacliintiisu iyaga ay maamulaan state walba. Performancega iyo kormeerka iyo kor u qaadidda manhajka waa wax mar walba laga sugayo madaxda dowladda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer state. Haddii la rabo in manaahijta la mideeyo, hab kale oo loo maamulaa jirta loo mideeyo. Waxbaridda iyo manaahijta midayntooda iyo imtixaanka qaadidda iyo shahaadasiinta dadku waa inay kala bartaan. Marka waxaan aada u rajaynaynaa in loo dhaganuglaado nidaamka federalismka ee dalku qaatay. Kelmadda ah imtixaan centralized ah oo macalin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo, inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay, runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey. Wixii aan jirin in dadka loo sheego ma rabo. Waxaan rabaa dowladda iyadoo mararka qaarkood jecel in ay dalka oo dhan xukunto sida ay jeceshahay, waa ay gaari doontaa, laakiin waxaa la rabaa mar walba dadkeeda inay xaqiiqada kula noolaato, khaasatan dhinaca tacliinta iyo adeegyada bulshada oo 90% iyo ka badan dowladaha ama heer federaal ha noqdaan ama heer state ahaana aan gacanteena ku jirin. Puntland baa ugu fiican. Waxay ku salaysan yihiin taageerada nooga timaada hay-adaha caalamiga iyo dadka bulshada ah ee waxa ka yimaada. Miisaaniyadda dowladda Puntland ee canshuurta lagu qaado inta ka gaarta aad bay u kooban tahay xaqiiqda marka loo hadlo. Meelaha kalena maba jiraanba sida aan ka warqabo. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas in aan la siyaasadayn dhinaca tacliinta.
Dhinaca deeqaha waxbarashada, imtixaan centralized aan qaadno, sida loo kala buunda badan yahay loo qaybinaya, sidaas sax maaha. Waxaa la rabaa kootooyinka stateyada iyo dadku sida ay maarata iskuullada yihiin in loogu qaybiyo, qiimeyntoodana state walba siduu u qiimeeyey ardadiisa ee lagu jaangooyay. Waxaan rajaynayaa in deeqaha waxbarashada aan la siyaasadeen. Waxaan aada u rajaynayaa deeqaha dhaqaalaha ee dalka ka soo gala inaan la curyaamin.